Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar xalay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inay qaadeen maleeshiyaad hubeysnay, waxayna weerar ku qaadeen askar ku sugneed warshadda birta ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, leesuna adeegsanayay dagaalku inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka inta uu soconayay ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen laba askari, halka la sheegay in dhaawacuna intaa uu kasii badan yahay. Warshadda birta ee degmada Dayniile ayaa laga barakiciyey shacab boqolaal ah, waxayna sheegeen inaysan ganacsato lahaa doonin warshadda birta, sidaasna oo weerarkii xalay ku dhacay. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalkii xalay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasoo lasoo warinaya in maleeshiyaad ka careysan ay weerar ku qaadeen degmada Dayniile barakicintii warshadda birta ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku samaysay shacbi ku noolaa ku dhowaad 30 sano.